رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تاويل الأحاديث، فاطر السماوات والأرض، أنت وليي في الدنيا والآخرة، توفني مسلما وألحقني بالصالحين.
بسم الله، الحمد لله، الصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وموالاه، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته أيها الأخوة والأخوات. أن دقائقaasi wadaaca ah ama aynu isku sii sabootiyeyno kulankeenii inoo soo socday saddexda beri, waxaan jecelahay inaan idin xasuusiyo laba dardaaran oo yaryar oo koobkooban oo Nebi Moxamed calayhi salaatu wasalaam axad saxaabadiisa ka mida uu kula dardaarmay mar saxaabigaasi uu nebiga talo ugu yimi oo nebiga uu talo weydiiyey. Saxaabigaasi waxaa la odhan jiray Abu Umaama Albaahili radia allahu tacaala canhu wa ardaah. Saxaabigaasi ayaa nebigu intuu u yimi salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi ayuu mar wuxuu weydiistay isagoo raacaya ciidan nebigu uu diray oo jihaad u baxaya, ayuu nebigu wuxuu weydiistay salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi arrin aad iyo aad u qaali ah, oo wuxuu ku yidhi: yaa rasuula Allah, udcu lii bishahaada, waxaad Ilaahay ii weydiisaa inaan dagaalka aan u baxayo ku soo geeriyoodo, alla dartii la ii dilo, oo darajadaasi caaliga ah aan kasbado oo ku yeesho cinda Allahi subxaanahu wa tacaala. Nebigu calayhi salaatu wasalaam arrintaa wuu ka diidey, waxaanuu ku yidhi: allaahumma sallimhum waqannimhum, Ilaahay uu soo nabadgeliyo, soo badbaadi, khaniimana soo sii. Riwaayadda Imaamu Abari uu warinayo, Imaamu Tabaraani uu warinayo, cafwan, fii Mucjami alkabiirka uu ku warinayo, mar saddexaad buu nebiga u tegey, mar labaad iyo mar saddexaadba wuu u tegey. Nebigu arrintaa waa ka diidey, laakiin markuu arkay arrintaasi nebigu inuu ka diiday salawaatullaahi rabbi wasalaamuhu calayhi, wuxuu ka codsaday nebiga arrintan soo socota. Wuxuu ku yidhi: rasuulka Ilaahayow, murnii bicamalin, waxaad i amartaa rasuulka Ilaahayow amar yanfacanii allaahu bihi, Ilaahay igu anfaco oo Ilaahay ugu dhowaado oo Ilaahay agtiisa kaga kasbado mansilo iyo sharaf. Nebigu calayhi salaatu wasalaam bacda riwaayaat siday sheegayaan, saxaabigaasi wuxuu yidhi Abu Umaama: fa akhada rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalama biyaddii, nebigu gacanta ayuu i qabtay. Faqaala lii, markaasaa wuxuu igu yidhi: ya Abaa Umaama, inna min almu'miniina man yaliinu lahu qalbii, dadka mu'miniintaa waxaa ka mid ah kuwa si gaara qalbigaygu uu ugu jilicsan yahay. Nebiga calayhi salaatu wasalaam qalbigiisu mu'miniinta dhammaan wuu u jilicsanaa, laakiin waxaa jirtay haddana si gaara nebigu calayhi salaatu wasalaam qalbigiisa ugu jiray. Saxaabigan baa markaa ka mid ahaa. Hadalkaa markuu ku yidhi baa wuxuu ku yidhi: calayka bisawmi fa innahu laa mithla lahu, waxaan kugula dardaarmayaa oo aan ku farayaa inaad ogaatid soomka, inaad soomto, inaad ku dadaasho ayaan ku farayaa. Waa dardaaran cajiiba. Marka mawsimka hadda aynu ku jirno, weli waxaynu ku jirnaa bishii Shacbaan ayaynu ku jirnaa, waxaanay nagu soo socda bishii Ramadaan. Labada biloodba waxa gaar ay leeyihiin soomka, waxaa la yidhahda cibaadadaasi cadiimka iyo shaciiradaasi ayay gaar leeyihiin, oo midna waa sunno, ajri iyo thawaab badan baa lagu kasbadaa soonkiisa, waa bisha aynu ku jirno, nebigeennuna aad buu u soomi jiray. Midna soomkiisu waa farad oo waa bisha Ramadaan ay nagu soo socotaa. Nebiguna waxa uu yidhi calayhi salaatu wasalaam, soonka wax la midi ma jiraan xagga ajriga iyo thawaabka. Yacni waxa weeyaan wuxuu ka mid yahay cibaadadaasi cibaadooyinka Ilaahay agtiisa wax badan lagaga helo, sidaa wada ogtihiin. Saxaabigani soonkii Ilaahay uu u fududeeyey, mar labaad buu ku soo noqday nebiga calayhi salaatu wasalaam, waxaanuu ku yidhi: yaa rasuula Allah.
Amartanii biamrin arjuu an yakuuna Allaahu qad nafacanii bih. Rasuulka Ilaahay, waxaad i amartay amar aan rajaynayo inuu Ilaahay igu anfacay oo ii fududeeyey, ee murnii biamrin aakhara, waxaad ii sheegtaa, rasuulka Ilaahay, oo amar kale iyo dardaaran kale ii sheeg, casa Allaahu an yanfacanii bihi, waxaan rajaynayaa oo Allah subxaanahu wa tacaala mudan yahay inuu igu anfaco isagana eh. Nebigu calayhi salaatu wasalaam dardaaran labaad buu siiyey, camal kalena wuu u sheegay, waana ka aan idinkula dardaarmayo kuna soo gunaanadayo kelimadayda. Dardaarankaasi labaad ee nabowiga ahi wuxuu ahaa ee saxaabigiisa uu u dardaarmay, dabcanna ah wuxuu dhammaan ummaddiisa oo dhan u dardaarmay, waxa uu ku yidhi: yaa Abaa Umaama, iclam, waxaad ogaataa, annaka lan tasjuda lilaahi sajdatan, uma sujuudid Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal sujuud, ilaa rafaca Allaahu laka biha daraja, Ilaahay subxaanahu wa tacaala hal darajo kor kuugu qaadaya. Adduunka markaad joogto cizi iyo sharaf iyo karaamuu Ilaahay kuu yeelayaa, aakhirana waxa weeyaan darajaadkaaga jannada ayuu Ilaahay kor u yeelayaa subxaanahu wa tacaala. Wa xata canka biha khatii'a, gef aad samaysayna Ilaahay tabaaraka wa tacala wuu kaaga dhaafayaa. Saxaabigaa nebigu laba cibaado u dardaarmay. Labada cibaado waxa weeyaan alsawmu wasalaa aw alsawmu wasalaa, in uu ku dadaalo soonka iyo salaada, waana cibaadooyinka Ilaahay lagu dhowaado kuwa ugu waaweyn. Ikhwaanii wa akhawaati fillaah, waxaan markaasi idin farayaa ama idinkula dardaarmaya ama rabaa inaan idiin dhaafo dardaaranka nebigeenna calayhi salaatu wasalaam oo ah inaynu soomkana ku dadaallo in sha Allahu tacaala, kiisa faradka iyo kiisa sunno ahba, salaadana ilaalinno teeda faradka ah iyo teeda sunno ah labadaba. Haddaynu sidaa yeello waan liibaanaynaa in sha Allahu tacaala adduun iyo aakhiraba, iyo wixii kale Alla ina amray oo dhanna waa inaynu ku dadaallo in sha Allahu tacaala. Hada wabillaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.